Ninna keligii kama dhalin karo. Xaqiiqdana aan shicibka loo sheegin halka ay imika taagan tahay arrinkani. 27 sannadood baynu wadnay, caalamka meelaynaan is hortaagin male. Qodobka lagu xidhaa waa ka wada hadla kala go'iinna, inaad kala godaan iyo in kale idinkala dowladda Soomaaliya ka wada hadla ayay taagan tahay. Halkaa nin dhaafin karaana ma jiro. Halkaa nin dhaafin karaa, Maraykan baan ina ictiraafayn, Ingiriis baan ina ictiraafayn, nin ina ictiraafaya haba yaraatee ma jirto. Ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay inaynu ku heshiino innaga iyo Soomaaliya inaynu kala goono. Hadalka haddaan runta laga sheegin oo aynu ku meeraysanno wax khayaala, war 27 sano maxaynu, waa in dood laga qabtaa. 27 sano ayaynu wadneeyey, halkii ugu sarraysay madaxweynayaashii horeaba gaadhsiiyey, intaa way gaadhsiiyeen, dubbay u soo noqoto. Imaka waxay taagan tahay meel aanay dhaafi karin. Halkaa markay marayso de way soo dhaadhacaysaa haddii hareerada wada qaban waayo. Waxay taagan tahay, waxay taagan tahay, waxay taagan tahay. War Eritrea iyo Etoobiya intay dagaal dhex taagnaa ee ay dagaalamayeen, dhibaatadii ka jirtay waynu ogeyn. Ilaa ay ku heshiiyeen in la kala go'ana, dee qasiyo unbaa taagnaa iyo dhibaato. Maalintii ku heshiiyeen inay kala go'aan ayay dee si hawl yar u kala gurteen. Hortaanu waxaan qabaa, war kala arrinkii ah wuxuu ku xidhan yahay caalamka iyanaan dhex meeraysanna. Waxaynu isku xidhannahay waa dowladda Soomaaliya, ee waa inaynu xidhiidhkii aynu leenahay horta wax ka beddelnaa oo xidhiidh wanaagsan oo horta positive ah, yaa xidhiidh togan waa inaynu la yeelannaa. Dabeedna dadkan waa dad aynu walaalanahay, dee sidaynu kala go'ayno, kala go waxa weye innaga gooni istaaggan waa muqadas, laakiin sida aynu u kala go'ayno ee aynu u wada hadlayno, boqol waxbaa iskaga keen xidhan. Dee inaynu wada hadallo weeyaan. Waxaanan taageersanahaan qabaa meel madow ku wada hadline, dee halayna dhex joogo. Laakiin mar walba waxaan ku talinayaa in xidhiidhkeennu aanu noqonin farmaajeennu halkan ka cayno iyo aflagaad af xumi. Colaadna waxba kaagama, nabadna uu kaa kaxaya, colaadna waxba kaagama tago. War inaynan af xunu wadine, arrinkeenna aan wax ka bedello oo xidhiidh mutual relationship oo walaalnimana aan wada yeelanno. Sidaynu kala baxaynana dee ha la eego, dhexdeennana hala joogo oo halayna dhex joogo. Anu taataasaan qabaa. Waxaa kaloo sikadgaraynaya, war xidhiidhka aynu Imaaraadka la leenahay dee waxa weeye waa xidhiidh aan manfac badani ka muuqan ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda xidhiidhkaasi manfac badanoo Somaliland ka soo gaadhay dee ma jiro. Innagu Allah inoo keeno. Waxa weeye dekedii waataynu ku wareejinnay, waddadii imika waa la xaadxaadayo, waxbaa la bilaabayaa baa la yidho, waynu eegaynaa inay wax inoo bilaabmaan. Waxa laakiin cajiiba heshiisyada golaha ka baxa dee in dabagal lagu sameeye weeye, oo wixii aynu ku heshiinaynu ka baxay halkan golahan, heshiisyadii ka baxay in dib loo review gareeyo, dib loo eego oo war bal la eego heshiisyadani maxay ahaayeen. Iminka maalintii madaxweynuhu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan codsannay madaarka inaanu kaa ciidankaa isticmaalno. Dee madaar baa ku jiray saldhigga markaynu saxeexaynay ee heshiiska waxaa ku jiray madaar cusub oo raydaa ku jiray. Dee bal markaa waxaan taageerayaa xildhibaankaa hore siduu sheegay, heshiisyada Imaaraadka lala galay waa in qiimayn lagu sameeyaa oo wixii dee ka hirgalay iyo wixii aan ka hirgelin golahan dee lasoo hordhiga. Ta kale waa inaynu doodeennu noqonin sida dhaqanka inoo ah, intaynu doodno doodno wax allaala iyo wax ka soo baxaa aanay jirin. Dee markaa meeshii high parking naga noqon, meeshii laga buuqi jiray une. Golaheenna waxa weeye waxa ka soo baxa waa inay doodeennu noqotaa mid xukuumaddana saxaysa, ummaddana wax u taraysa. Haddii kale waxa weeye waxaan macno lahayn bay noqonaysaa. Waynu doodna, wax allaaliya wax inaga soo baxaa dee ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar howlahan ka socda Geeska Afrika Ha loo midaysnaado oo yaynaan ugu kala bixin, axsaabna yaynaan u eegin, reerana yaynaan u eegin, gobollana yaynaan u eegin. War arrinkan waa arrin qarankoo dhan saamaynaya wey dhaqdhaqaaqa ka jira. Marka arrinkaa tala qaran ha layskaga yimaado, wixii sidii wax looga qaban karaa, wixii naga khuseeyana dee aragti midaysan ha lagu wajaha ayaan leeyahay. Waan ka baxa.